Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa oodkac oo maasha Allah aad u fudud, insha Allah waa ka heli doontiin. Adiga inta kugu filna samaysan kartaa. Ana hadda waxaa sameyn rabaa 4 kiilo hilib jiir ah meeshaan igu diyaarsan. Mar walba waa yaraanaa hilibka. Adiga inta kugu filna samaysan kartaa insha Allah. Waa soo jarjaraa oo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, hilibka waa soo jarjaray, yariisa kasoo dhigay, maasha Allah, diyaar waaya. Gacmaha idaaliya kudhaysa u jarjaraa, kiligeelay soo jaray 4-ta kiilo. Alxamdulilah, ilaah ii fududee mago saasaa usoo yareeyey. Halkaas ya oodkac man dhaho, yariiskaas la rabaa maho oo sii yaraana haddana dabka markoo sii galo waaba ogtihiin. Marka saasa usoo yareeyey, maasha Allah. Waa kana asxaabta, hilibka dabkaa soo saaray, cusbaa ku daraa, nus qaado cusbo ah bas, wax kale ma ku daraayay, biyo dhan ma ku daraa, biyaha isagaa dhalaayo. Ujeediin, tartiibkiis biyihiis markiis dhalo isku gursado, markaasaa la kalaan kalaa insha Allah. Waa idin soo gaagaabanaa videoga sii socda. Waa kana asxaabta, biyihi ujeediin, saasaa uga gedinay. Markii biyaha soo dhalo si asigana isku wada gaaro oo biyahaas lagu ku bislaado insha Allah. Si fiican u yareysan yahay, ujeedino, markaasuu yaryahay ciyoo bislaana, marka biyihiisa loo ku bislaana, biyo kale ma u baahno. Sii socda asxaabta. Waa kana asxaabta, biyo badan oo dhalo ujeedino, waxaa sidaas le dhal, biyo dhan ma ku shubnaan. Marka bis muhiimad wax rabaa inaa gegedisid, haddii kale dhinaca kor biseel, dhinaca hoosna, dhinaca hoos biseel, dhinaca hoosna, dhinaca korna ceeriin oo kaa naqanaa. Marka inaad isu gegedisaa fiican si labada dhinac ugu bislaado oo maasha Allah uu noqdo, biyahaas dhan ku gursado. Toon yaraa soo tumayaa ku daray, soo carfooya yaabaysiin, raal naqda ma idin tusinin, laakiin waa tumi, waa ku dari, carafoo kaaga dhigaa. Laazim maaha, haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa. Halkaas waa isku soo laabanayna markay biyahaas dhan gursato ay qaleen naqato insha Allah. Waa kana asxaabta, hilibka biyihii dhan waa gursada, ujeediin, qaleel oo noqday maasha Allah. Waxaan ka miiri ma lahan, biyihii asiga le dhalay, asiga le haddana gursada, qaleel oo noqday. Saaca idin qarnooy, waa kas qaleel oo nadiifin hoos. Waa kaas, biyihii dhan waa gursada, had saliida ku shubaa marka. Qaaca badan waxaa keenayo biyo dhan ma ku jiro, digsigii dhan qaleel oo ahay mahe. Waa kaas saliid, 1 liitar saliidaa gab ku sii, weli waa ku yaryahay, waa kusoo daraa, kanaan ku shubay nus liitar kusoo daraa ilaa ay ka shiilanta gagadinaa. Kadibna markaas maba dhib badna run ahaantii, aada u fudud yahay, bas jarjaritaankaas le bas mehe, waa fudud yahay. Asxaabta, saliidi kale kusoo darooya, ujeedin, haafa ku daraa saliida inay kor martaa rabaa hilibka, ujeedina. Hadda okay, waa nusaa ku daray. Saliid inay saas ugu kor marto waa hilibka, say u gaduudato oo u shiilanto, haddii kale ma shiilmaysa si fiican. Aadna yuu kaa adkaanin insha Allah. Haddii saas maanta oo gacanta u haaweysay, xoogaa kadib gagadiweysay.
Hal dhinacoo gaduudka noqona, hal dhinacna cadaan. Marka xoogaa si loo joogo inaa gagadisid waa insha Allah. Koley waa idina socodsiinaa, waxbay idinka hordhicin ee sii socda. Maasha Allah, asxaabta, ujeediina saliid way kululaatay ku dhahay, oo gaduudinaysaa hilibkii. Marka dhinaca loo gedinaa, xoogaa soo socoha, wax lasoo qabanaa kadib, waxyar kadib saasay uga gedinaa si laba dhinacba ugu gaduudato. Haddii kale hal dhinac la gaduudinay. Ujeedina hadda haafka uga gaduudinaysaa, saas loo uga gedinaa. Kastoo wax soo sameynaa, haddana usoo laabana, saana uga gedinaa. Ila socda asxaabta, insha Allah isku soo laabaneynaa. Waa kana, haddana waa usoo laabtay, xoogaa ka maqnaay. Maasha Allah, markaa waa isoo gaduudkii, waxyaraan oo dhiman ujeedino, waxyar oo beebeen noo dhimaata. Markii oo damira wax yar heelaan ku daraa, heel shiidan carafta iyo noqoto. Kadibna saliid waa ka miiri rabaa nimo isla dhinac, wax yar carafkaas lee rabaa inay ii gaarto. Waxyarta dhiman waa kanaa. Markaa marka ugu dambeeya waa usoo laabanaya, isna waa isla gaduudka ujeediino. Diyaar waa, labada dhinac baa ka wada gaduuti markaas. Maasha Allah, diyaar waay. Hadda waxaan sameynaa heela ku daraa, wax yaraa ku gadinaa, kadibna saliidana ka miiraa. Markay qaboodo insha Allah subaga ku sameynaa hadhow. Hal qaad heel okay waaye. Wax yariisa ku gadinaa, kadibna waa ka miiraa. Lasii socdo asxaabta, diyaar waa ujeedino. Haddii kale intaas kadib waa adka adeeg waa noqonaa. Waa kana asxaabta, hilibtii waa soo miiray, saliidina waa kasoo miiray, waa ujeediin. Maasha Allah, weli waa kulul yahay qaaciisa, ujeediin. Markay si fiican u miisanto subagiisa ku shubaa. Haddaa jeceshahay saliidaa ku shuba kartaa, haddaa jeceshahay subag. Waa kaasay, soo dhawaada, diyaar waa diyaar, maasha Allah.
Quraac wanaagsan asxaabta. Waa kana, maasha Allah, oodkaci subagaa kusoo shubay, waa ujeediin. Canjeeradan quruxda badanaa usoo samaystay, shaa cadees, maxaaba kaa maqanaya? Quraac dhammaystiran, casho dhammaystiran, meeloo diiday ma lahan. Canjeeradaas si fududa u sameeyey insha Allah. Haddaad jeceshihiin sidaa u sameeyey insha Allah, qaybta commenti iigu soo qora, waa idin soo sameyn doonaa. Aada u fudud yahay, qas hore ka dubley waaye, wane waa kas quruxdaas waaye. Canjeeradii oodkacan aada iskugu macaan badan yahay mar walbo. Bismillaah, soo dhawaada. Heewnilsoo niyeysanaa, ma laga sheekey karaa ku dhahay macaankiisa. Yaa shaahaaga cadeyska eh ku kabaan ku dhahay, inaba caadi maahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa idin soo niyeysanaa asxaabta, adinkana haddaa ka heshiin baroobeeya. Meesha waxaan soo dhigtay saxan kale, waxaa rabaa in canjeerada saarto oo dusha ugu shubo hilibka insha Allah. Sida aad jeceshahay u sameysan kartaa. Canjeerada inaba caadi maaha insha Allah. Haddaa ka heshiin qaybta commenti igu soo qor, waa soo sameyn doonaa. Waa kaas, saddex xab camal saxankaas soo saaray. Qaadaa soo qaadanaa, hilibka kor ugu shubana aan ku dhahay. Shaah oo maxaa la dhihi jiray, shaah rinji ah kor ugu sii shubo kartaa haddaa jeceshahay. Saas lee ku cun adi lee waayaan ku dhahay, qof walba iyo dooqiisa. Waa kaasaana ugu soo shubooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay indhahoo kaa cajibinaa. Subagi waaye waxaas cadcadka ujeediina, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Kabardoona insha Allah ka heli doontiin. Shaahaga cadeyska ee shaaha rinji waxaa ku jeceshahay ku cab. Kheyraa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeega ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fi amaanillah, maca asalaama.